Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Oo Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawan waxaa ka mid ah magaalada Garowe oo maanta laga tukaday salaad roobdoon ah. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidee looga diyaar garoobay maalinta ciidda degmada Baran? Warbixin ayaan idinku haynaa daawadayaal. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxay fasaxday shaqaalaha dowladda maalmaha Ciidulfidriga awgeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawaday. Aanu ku bilownay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaa maanta laga tukaday salaad roobdoona, taasi oo hore ugu baaqay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Sida warkan magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Faganda Cabdi.
Qeybo ka mid a magaalooyinka Puntland waxaa maanta laga tukaday salaad roobdoona kadib markii kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Karaash uu Khamiistii ku dhawaaqday in maalinta Sabtida ay dadweynaha Puntland isku soo baxaan banaanbaxyo roobdoona, taasoo Ilaahay looga baryayo in ummadiisa uu raxmadiisa ku qaboojiyo, maadaama ay la daalaadhacayaan abaaro dad iyo dunyaba aafeeyey. Meelaha sida weyn looga tukaday waxaa ka mid ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, qeybo ka mid a culimmada iyo shacab weynaha ku dhaqan caasimadda ayaa ku tukaday garoonka Miraha Waare ee magaalada Garowe, iyagoo halkaasi ka jeediyay khudbada ducaa oo ay Alle uga baryayaan inuu raxmadiisa ku qaboojiyo dadka ay aafeeyeen abaaruhu.
Raxmada noo siida Ilaahu, raxmadaada mid khayr qabta Ilaahu, bahaa'imta iyo masaakiinta iyo inta hadlayda indhahaygaa neef xoola ah oo jawaad cunaya. Ilaahu cagaarka waa yaraad, Ilaahu doogga waa yaraad, Ilaahu biyahada samadaada ku xiran yihiin. Ilaahu roob cid kale ma haysato. Ilaahu raxmaad iga haysta. Ilaahu raxmadaada nagu shub, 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 Ilaahu gacmaha ku yeel.
Bahaayinka iyo duurjoogta iyo dadka ku nool waxa weeye kuwii duurka joogi jirabaa ceelasha iyo dadka gurigiisa soo istaagay. Marka khatarta lagu jiro weeye. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryeynaa, waa maalin Ramadaan ama labo ama maalin ka harsan tahay, Ilaahay waxaan ka baryeynaa raxmad waasaca. Ilaahay waxaan ka baryeynaa raxmad waasaca. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid berri iyo badba inoo buuxisa, mid magaalo iyo miyi inoo camidha, mid waxa weeye Ilaahay uu ummadda kaga saaro abaarta, miduu Ilaahay kurbiga kaga saaro, miduu xumaanta kuwa samaynaya Ilaah waa noo qaban. Dadka masaakiinta ah, xoolaha.
Dunyada, duurjoogta, Ilaahu noogu gargaar. Rabbiyow, Ilaahu noogu gargaar, Ilaahu noogu gargaar. Ilaahu waxaan kaa barinay raxmad caamaan kaa barinay. Ilaahu mid deg degaan kaa barinay. Ilaahu midaan dabayl lahayn baan kaa barinay. Ilaahu midaan duufaan lahayn baan kaa barinay, Rabbiyow.
Inaynu Ilaahay barino. Waxaa lagu jiraa wakhti adag oo abaara. Innagu waxaynu ku tiirsannahay miyiga. Mar hadday abaartu jirtana, magaaladana waa saamaynaysa miyiga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad caama oo dhulkoo dhan iyo baddaba camirta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmadan dad iyo dunyaba waxyeelin oo barwaaqo ah oo nafsi badan leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, isagaan maanta hoos joogna, wakhtiga adag inu Ilaahaynu soo furto. Ilaahay baa deeqi kara dadkan. Wax laga baryo bini aadan waxba ma deeqi karaan.
Roob baa la xaday baa waayadan socotay, waxyaaba iska khuraafaada oo asal iyo raad aan lahayn. Dadka caqiidadoodii iyo diintoodii in loo soo dhacay waxaa ka mid ah dad badan baa caqiideeyey, dad badan oo ka hadlayo arrintaa dhiiri gelinaysa ayaa arkaysa oo ku doodaya technolojiyada maanta la gaaray in roobka meesha Ilaahay ugu talagalay meel ahayn la geyn karo. Waxyaabahaas waxyaaba aan asal lahayn, waxyaaba caqiida xumaa waa. Ilaahay madarka dhibcaha soo dhacaya waa u tirsan yihiin. Malaa'ig ayaa roobka maamusha, malagaa maamulaya roobka. Waxa weeyaan dhibcahaas meesha Ilaahay ugu talagalay inay ku dhacaan ayay ku dhacayaan. Arrinta inaynu ogaano wey, waa inaan caqiidadeena iyo diinteenna laynoo ka soo dhicin. Wax roob xadi karaa ama roob kaxayn karaa ma jiro. Waxayna soo saaray waa ognahay, waa waraab dalab ama roob doon ayaynu maanta halkaan isugu nimi. Abaar xun baa waddanka ka dhacday, abaar Soomaaliya oo dhan ku baahday weeye. Abaar xun baa jirta. Waktigan oo kale markii la gaaro, waktigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha loo taagan jiray wey. Inaynu caqiidayno oo ogaano masaa'ibta noocan oo kaleeta ah, abaaraha noocan oo kaleeta ah, in Ilaahay mooyaane cid kaleeta aysanan ka qaadi karin.
Faganda Cabdi Cumar, Sahal Cable TV.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta si rasmiya xilka ugala wareegay guddoomiyihii hore ee baarlamaankii 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kadib kalfadhi ay yeesheen baarlamaanka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waa kuwan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Golahu bilaabay howlaha kale ee dastuuriga ee loo igmaday. Howlahaasi waxaa ka mid ah korjoogteynta xukuumadda, xeerdejinta iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Kulamada wadajirka ee labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare waxay ahaayeen 12 kulan. Sidoo kale Golaha Shacabku wuxuu yeeshay kulamo u gaar ah, kuwaas oo tiradoodu dhammayd 196 kulan. Fadhiyada Golaha Shacabka ee muddadii sideedii kal fadhi wuxuu kaga hadlay dhammaan ajandayaashii horyaalay. Qaar ka mid ah kulamadaasi waxay ku saabsanaayeen matalaadda shacabka, kuwaasoo xildhibaanada qaar ay ka akhriyeen warbixin golaha ay ku akhriyeen hortiisa warbixin ku saabsan arrimaha deegaan doorashadooda.
U ballan qaadnay waa waajibaadka dastuuriga ana saaran, si kalsooni leh, daacadnimo ah, Ilaahay dartiisa baan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kasta waajibaadkeena dastuurigaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, si dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsan baan u gudan doonaa si madax bannaan ah. Horeyna markii maaragtay khudbooyinka ku jireen waa sheegnay, haddana insha Allahu haddaan isbebedelaayo ama koox gaara la safan doono ma noqonayno. Waxaan kalean rabaa inaan idin sheego idinkoo raalli ah, maanta warkama idinku fogeynaayo, maadaama hataa gole guddoomiye ku-xigeenadayna hataa soo fadhiisin oo bartokoolkaas yar aan ku dhex jirno, ajendahan uu ku kooban yahay keliya xilwareejinta. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii aan la idno bisha afarteeda, ciidda kadib. Ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo bax waa arkaynaa, laakiin laba qodob ugu muhiimsan. Dalku waad ogtihiin, waxaa lanooga fadhiyaa annaga shacbiga Soomaaliyeed indhaha nagu hayaan oo lanaga sugahayo doorasho xur iyo xalaala inaan dalka u qabanno. Taasaa ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa, ogaada. Qodobkeena koowaad kaas waay.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo warkan ku faahfaahinaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka kulan soo dhaweyna kula qaatay gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Federaaliga Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambalyeeyey gudoomiyaha iyo dhammaan guddoonka kale ee golaha gudagalka waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan hogaaminta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad, isagoo bogaadiyey guddoonkii hore ee Golaha Shacabka sidii xilkasnimada lahayd ee ay u guteen waajibaadkoodii iyo shaqooyinkii muhiimka u ahaa ay ku guuleysteen baarlamaankii 10aad. Dhankiisa, gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya uga mahad celiyey kulanka iyo soo dhoweynta diiran. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Farmaajo ayaa guddoonka cusub Alle uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay, isagoo eebbaweyne uga rajeeyey inuu waafajiyo danta dalka, dadka iyo diinta u shaqaynteeda. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaagna waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga maalmaha Ciidulfidriga, sidoo warkan magaalada Badhan nooga soo diray waryahayaga Yaxye Faanfaan.
Waxaa lagu jiraa 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxay maalmo koobanina ka xigaan maalinta ciidda oo u gaara guud ahaan muslimiinta. Ifafaalaha wanaagsan iyo u diyaargarowga maalinta ciidda waxaa laga dareemayaa dhammaan suuqyada waaweyn ee ganacsiga ee degmada Badhan. Boqolaal waalidiin, wehel iyo walaalaa ayaa qaybsanaya muhiimadda ay maalintani u leedahay guud ahaan muslimiinta.
Waa maalmihii ugu dambeeyey weeye Rabadaanta, aada u barakaysnaa, aada u khayr badnaa. Fiican baa loo adeegalayaa ciidka. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaaniin macmiisha.
Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta waxaan u dirayaa ciidda fitriga, ciid mubaarig baan leeyahay. Waxaanu joognaa Carwo Farmaajo. Waa carwo aada u camiran oo wixii aad u baahatid aad ka helaysid, nooc walba aad ka helaysid, kuguna adeegaysa si online haddaad u baahan tahay.
Kani waa mid ka mid a suuqyada halbowlaha ganacsiga u ah degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaa farxadda iyo damaashaadka muhiimadda maalinta ciidda qaybsanaya boqolaal shacab ah oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada neecawda abni iyo u diyaargarowga maalinta ciidda.
Dadku way adeeganayaanin, waa caafimaad qabaan, maasha Allah, way ciidayaan, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Nahay macmiishan ku sugan carwadan Iskaashi. Waxaan gadaynay dharkii ciidka. Ugu faraxsanay ciidkaasuu uu soo hirgalo. Dee waa ujeedaa magaaladu sanadka waa sanadkay ugu fiican tahay inay ciid farxad lagu ciido.
Aad iyo aad baan ugu diyaar garownay ciidka, iyo waad arkaysaa, waxaad ka garanaysaa dharka iyo alaabta iyo dadka meeshu marayo, dhammaantood baad ka garanaysaa inaanu ciidnay. Sidaasaad u arkaysaa inaanu ciid aad u fiican ciidnay oo u diyaar garownay. Ciidda wanaagsan diyaar baanu u nahay. Tan iyo tan soo socotaba waxa weeye hambalyooyin badan baanu u diraynaa, waana u diyaar garoobaynaa. Alaab qurux badan baanu dhignay, wax walba waa dhignay, dhammaanna waxa weeye waa u hambalyeynaynaa.
Garowga ugu dambeeyey baanu ku jirnaa oo 2 maalmood ama maalin waxaasaa haray ciidduna. Hadda maasha Allah si xawliyay u socotaa, aad iyo aad baan u fiicanna, bulshadu u adeeganaysaa, aad iyo aad bay u adeeganaysaa.
Ilaahay baa mahadi u sugnaatay dhammaanteedba ina soo gaarsiiyey bishii barakaysnayd ee Rabadaan oo maanta ay noo tahay 29. Waxaan marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa bulshaweynta magaalada Barameed. Dee ciidkii alxamdulilah aad baan ugu diyaar garownay. Waxaan leenahay ciid alcaafiya.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, magaalada Badhan ee.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fasaxday shaqaalaha dowladda maalmaha Ciidulfidriga awgeed, sidoo warbixintan ku eegaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa bulshada rayidka Qoraal ka soo baxay xafiiska siihayaha agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada ayaa lagu sheegay in shaqaalaha dowladda iyo kuwa bulshada rayidkaaba loo fasaxay munaasabadda 1da bisha May oo sanad walba la xuso maalinta shaqaalaha adduunka iyo munaasabadda Ciidulfidriga. Dhammaan shaqaalaha ayaa lagu wargeliyey inay fasax yihiin laga bilaabo 1da bisha May oo ku beegan maalinta berri oo Axad ah ilaa maalinta Talaadada ee toddobaadkan oo taariikhdu ay noqonayso 3da bisha May. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa u rajaysay dhammaan shaqaalaha dowladda federaalka inay qoysaskooda kula qaataan maalmaha fasaxa nabad iyo farxad wanaagsan. Sidoo kale, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa sanad kasta marka la gaaro ciidaha muslimiinta iyo maalmaha xusaska ee Soomaaliya waxa ay fasaxdaa shaqaalaha dowladda iyo kuwa bulshada rayidka. Warqad qoraal oo uu soo saaray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqaalaha ayaa lagu sheegay fasaxani loo fidiyey shaqaalaha dowladda iyo kuwa bulshada rayidka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal.
Guud ahaana qodobkaasi ay ugu dambeeyey daawadayaa warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ee warkii la socodsiinayey, intaan dhigiis ku kulmi doono, nabadgelyo.